الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Lfurqaan, ayadda koowaad. Qaala tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نظيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. تبارك، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. Suuradaha kulligood waa dikri ka horeeya suuradda sida muctamadka ah. Bacdul qaraa'aad waxay leeyihiin waa min alqur'aan. Lafdiga bismi illaahi araxmaan araxiim waa min alqur'aan, liannahu inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim waa qur'aan. Intaanoo dhanba lafdiga bismi illahi araxmaan araxiim le waa, laakiin taasaa la hubaa min asuura inay ku jirto kelmadayda, laakiin intan kale waa dikri suuradda laga hormariyey waaye, maya qur'aan waaye, la isku khilaafsan yahay. Waxay tahayba ma dhaafin anaka. Bismillaah, Alla magaciisan ku bilaabanaya suuradaydan, Allihii Arraxmaani, naxariis guud naxariisa, Arraxiimi, naxariis gaar naxariisa. Tabaaraka aladii nazala alfurqaan. Tabaaraka aladii, macbuudkii ayaa khayrkiisu batay, nazala dejiyey, alfurqaana, midka kala saara dejiyey, calaa xaqi baadil kala saara, calaa cabdihi, addoonkiisa dushiisa ku dejiyey, liyakuuna, inuu ahaado darti oo uu dejiyey rasuulkaas oo cabdiga ah, lilcaalamiina, mu'miniinta inuu ahaado caalamiintoo dhanba, nadiira, mid digo. Tabaaraka aladii macnaa takaahara khayruhu wabarakatuhu, alladii nazala alfurqaana, axadka dejiyey kitaabka kala bixay xaqi baatilka. Alfurqaan alladii yufariqu bayna alxaqi walbaatili. Wa nazala micnaheed waxay sheegaysaa tikraar, dhowr jeer uu soo dejiyey 23-ka sano uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu rasuulka ahaa, calaa xasabi alwaaqici usoo degayeen. Maxaa loo soo dejiyey? Cilladda waa liyakuuna lilcaalamiina nadiira, inuu ahaado rasuulka caalamiinta mid u diga inuu ahaado. Alladii, macbuudkii ayaa khayrkiisu batay, lahu iska laho, mulku samaawaati, samaawaadkii lahaanshahooda, iwal ardi, ardida lahaanshaheed iska leh. Walam yattakhid, allahaasoo aan yeelanin, waladan, caruur aan yeelanin. Walam yakun, aan lahayn, lahu asaga shariikun, mid la qaybsada uusan lahayn, filmulki, lahaanshaha fiigii la qaybsada aan lahayn. Oo wakhalaqa, uumay, kula shayin, shay kulligiis uumay, oo faqadarahu, qadaray, taqdiiran, qadaritaan qadaray. Allahaas ayaa khayrkiisu batay. Alladii lahu mulku samaawaati walard waxaa laga bedelayaa tabaaraka aladii nazala alfurqaan, alladiidaas ayaa booskeeda la geynayaa. Alladii lahu mulku samaawaati waalardi, waxaa khayrkiisu batay axadka iska leh samaawaadkii ardada lahaanshahooda iska leh. Lahu, asaga unbaa iska leh, mulku samaawaati waalardi, waa takhsiis, axad kaloo sheegan kara ma leh. Walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulk. Walad ma samaysanin, waxna ma dhalin, mana la dhalin. Bidaliili qowlihi tacaala: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Taasaa kuu sheegaysa aayad dhan waay. Walam yakun lahu shariikun, axad la qaybsadana ma leh, fi lmulki, lahaanshaha fiigii axad la qaybsada ma leh. Markii la leeyahay walam yattakhid walada, waxay radinaysa kelimadan Yahuud iyo Nasaaro. Yahuud oo tiri Cusayr ibnullah, Cusayr ibnullah ay tiri. Nasaaro ay tiri Ciisa ibnullah. Labadaasay radinaysaa. Walam yakun lahu shariikun fi lmulkin waxay radinaysaa wathaniyiintii dhaheen 360 maalmood waaye sanadka, 360 sanamay sameeyeen. Maalin kasta waxay dhaheen hal sanama ku aadan. Ilaahay la shaqeeyaan, kor ahaan Allah ka maamula, laakiin ayagana maalin kastaaba hal xaba ku aadan ay dhaheen. Taasay anfinaysaayo walam yakun lahu shariikun fi lmulki, taasay anfinaysaa. Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Alla asaga ayaa uumay shay kasta, ayaa shay kasta asagaa uumay, wuuna qadaray. Tanna waxay anfinaysaa kuwii wathaniyiintii dhaheen sheygan waa iska ahaadeen, dhulkii cirka waa iska ahaadeen un, waa iska ahaadeen un, wax sameeye male. Taasay radinaysaa. Alla ayaa uumay wax kastaaba. Weli waqadarahu, waa uu jaangooyey, taqdiiran, jaangooyn, cumrigiisa, dabeecadiisa, inuu shaqi yahay, inuu saciid yahay, wax kasta Alla ayaa jaangooyey markii la uumayba.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. واتخذوا waxay samaysteen ilaah diidayaasha min duuni Alla ka soke ay aalihatan, ilaahyaal samaysteen, ilaahyaal ay samaysteen, kuwaasoo laa yakhluquuna aan uumin shay-an, waxban aan uumin, wahum ayagaba yukhlaquuna la uumo, walaa yamlikuuna ma hanan karaan, lianfusihim naftood uma hanan karaan, daran dhib, daran dhib uma hanan karaan oo dhib reebitaankiisa uma hanan karaan, walaa nafcan nacfi jiiditaankiisa uma hanan karaan, walaa yamlikuuna mana milkiyaan, mawtan geeri ma milkiyaan, walaa xayaatan nololna ma milkiyaan, walaa nushuura soo bixitaan ma milkiyaan.
Wattakhaduu min duuni aaliha. Aayaddan waxay radinaysaa mushrikul carab oo tan sheegaynayba 360 ilaah samaystay, 360 ilaah samaysteen, waxay qaban karaana male, waxay qaban karaan male. Suuratulxaj aaya 75aad waxay leedahay:
إن الذين تدعون من دون الله من الذين تدعون من دون الله لا يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه
ضعف الطالب والمطلوب. لا يخلقوا ذبابا معناها إن الذين تدعون من دون الله لا يخلقوا ذبابا. Kuwaad caabudan Alle keyrkiisa duqsi ma uumi karaan. Khalaa'iqda waxa u liita, u tabar yar duqsi, soo kale weyn weliba. Kanaacada duqsigay kama tahay un, shinnada waa duqsi nooceeda, laakiin waa ay kala weyn, soo ma aha? Duqsi kan u yar ma uumi karaan, xataa hadday u kulmaanba ma uumi karaan. Iska daaye dhulkan iyo cirkan iyo carshiga, kursiga iyo badda, iska daa, duqsi ma uumi karaan.
Walaa yamlikuuna
lianfusihim dara walaa nafca. Naftood uma hanan karaan dhib iyo dheef. Dhib nafta ma jecla ee dafca durin waay, wa nafcan jalba nafcin waay. Dur reebitaankiisa ma hanan karaan, nacfi soo jiiditaankiisa ma hanan karaan. Waxa haddii kale qofka caabuda wax ma tarayaan, qofka diidana ma dhibi karayaan. Walaa yamlikuuna mawtan walaa xayaatan walaa nushuura. Ma milkin karaan geeri iyo nolol midna. Geeri bidhaanteeda ma uumi karaan, nololna ma uumi karaan. Laakiin waxaa suurto gasha sanamayaasha la caabudo inay banu aadan yihiin, sida Fircoon oo kale uu wax dili karo. Dilkaas falka unbuu leeyahay, ma ogiye nafta qaaditaankeed isaga iskama leh. Noloshana waa saas oo kale.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقال الذين kuwii waxay dhaheen kafaruu gaaloowey in haadaa maa haadaa qur'aankanu ma ahay dhaheen ilaa ifkun waa un been abuur iftaraahu asag uu been abuurtay dhaheen wa acaanahu waxa ugu kaalmeeyey dhaheen qowman qooma ugu kaalmeeyey aakharuuna oo kale faqad jaa-uu xaqiiqa way la yimaadeen kuwa falkaa ku hadlay, hadalkaas ku hadlay, waxay la yimaadeen dulman dulmi iyo wazuuran been,
dulman dulmi gardarro weyn ay la yimaadeen iyo been.
Wa qaaluu waxay dhaheen markay dhahayeen iftire waayo hadalkay dhaheen waa ka. Wa qaaluu waxay dhaheen asaatiiru alawaliina ee huwa qur'aanku waxay dhaheen Asaadiiru alawaliina, kuwii hore beenahooda waay. Igtatabahaa, waa uu qortay, asaa qortay. Fahiya ayadu tumlaa, waa loo meerhiya, caleyh dushiisa lagu meerhiya, bukratan subax iwacsilan galaba. Wa qaala aladiina kafaruu, wa qaala aladiina kafaruu, idlaaq waytan qofka soo gaaloway, laakiin waxaa hadalka la baashiri jiray nin la dhihi jiray Nadar bin Alxarath oo ahaa ganacsade reer Maka ah. Wuxuu u safri jiray Ruumi, Faris, boqoradii beenahooda soo qorqori jiray. Markaasuu dhihi jiray, Maxamed ba wuxuu idin sheegaa been, beeni hore idinka sheekeeya, kaale aan idin sheekeeyo. Markaasuu u akrin jiray, markaasuu dhahayaa tayda oo kale waa in hada ilaa ifkun iftaraahu wacaanahu calayhi qowmun aakharu. Weli waxay kusii dareenba waxa u kaalmeeyey qoom kale ay ku jeedaan Yahuudda. Yahuudda gacan siisa ileen taariikhahaas ha u fogfog Yahuuda tiqiin laa reer Maka juhala iska ahaayeen, nabaga ka hor nabi maba u imanba. Faqad jaa-uu dulman wazuura. Alle wuxuu leeyahay waxay la yimaadeen gardarro weyn iyo been abuur. Wa qaaluu asaatiiru alawaliin, iftirihii fasirkiisa kana waxa ay dhaheen asaatiiru alawaliina ay akaadiib alawaliina, kuwii hor beenahooda waayo. Asduura waxaa la yidhaha sadaro qoraalaa la yidhaahaa. Idan kuwii hor qoraaladii ka tageen waaye. Iktatabahaa fahiya tumlaa calayhi bukrata wa asiila, waa u qortay, subax galabna waa lagu dul akriyaa. Yaa ku dul akriya? Waxay dhaheen Yahuuda ku dul akrida u kaalmaysa, waana beentood. Qul anzalahu aladii yaclamu asira fi samaawaati waalard inahu kaana gafuuran raxiima. Qul waxaad tidhaahdaa yaa rasuulana, anzalahu, Qur'aanka waxaa soo dejiyey, alladii macbuudkii ayaa soo dejiyey, yaclamu og, asira kan qarsan og, fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada dhexdooda ku qarsan ayaa soo dejiyey. Inahu kaana gafuuran raxiima. Inahu Allahaas kaana wuxuu ahaaday gafuuran, alla dunuubta dhaafa, raxiima naxariisa. Wa qaaluu waxay dhaheen maa lihada arasuuli yaakulu dacaam. Macnaha markay leeyihiin asagaa maamulay, Alla waa uu radiyey. Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati waalard inahu kaana gafuuran raxiima. Anaga ma keenina, Allah soo dejiyey. Wa qaaluu waxay dhaheen maa lihada arasuuli, rasuulka kan maxaa u sugnaaday, yaakulu dacaama, raashinka cuna, wayamshii socda, fil aswaaqi, suuqiya magaalada dhex marmara. Lowlaa unzila ee hallaa unzila, maa la soo dejiyo, ilaahi asiga xaggiisa, malakun, malag maa loo soo dejiyo, oo fa yakuuna malagaas uu ahaado markaa macahu maciisa nadiiran, mid digo uu ahaado kaalmeeya. Oo yulqaa maa loo soo rido, ilayhi asiga xaggiisa, kanzun, keed maa loo soo tuuro, ow yakuunu lahu, ma uu ahaado asaga, ow takuuna dhe, ow takuunu lahu, may u ahaato, jannatun, beer may u ahaato, oo ya'kulu uu ka cunayo, minha ida xaggeed uu ka cunayo. Wa qaala daalimuuna, daalimiintii waxay dhaheen in tattabicuuna ay laa tattabicuuna, idinka ma raacaysaa inay dhaheen, ilaa rajulan, qof ma ogiye, masxuuran, la sixrayo, aqligiis laga qaaliyo, hadla jaanjaamay. Wa qaala aladiina wa qaaluu maa lihada arasuuli, waxay dhaheen rasuulkan maxaa u sugnaaday? Waxaa ka mid ah Qur'aanka mucjizadiisa maa lihada arasuuli. Maa lihada carbiga caadiga waa la xidhiidhiyaa, laakiin meesha waa kala go-on tahay. Maa lihada arasuuli, rasuulkan waxaa u sugnaaday fi lqur'aan waa la kala jaray, waa kaa. Maxaa yeelay yaakulu dacaama wayamshi fi laswaaq, raashinku cunaa, suuqowna wareegaa, wuxuuna leeyahay Alla rasuulkiisan ahay. Qaacido waxaa jirta oo ay isticmaaleen juhaladu, rasuul iyo mursal waxay leeyihiin isku darajo waay, wakiil muwakil isku, wakiil iyo muwakal isku darajo waay. Maadaama rasuul alle yahay, waxay dhaheen mu ahaado Alle oo kale, Alle wax ma cuno, suuqna ma wareego, waxna ma gato, maxay dabeecdaan? Lowlaa unzila calayhi malakun fayakuuna macahu nadiira. Waxay dhaheen haddana maa loo soo dejiyo malag, maa loo soo dejiyo oo miciisa ahaada mid la digo, dadka caawiya, fayakuuna macahu nadiira, oo yulqaa ilayhi kanzun, haddii kale keed maa loo soo dejiyo.
Keed maa loo soo dejiyo oo suuqan uu u baahan yahay mau ka kaaftoomo. Ow takuunu lahu janna. Ow takuunu dan waxaa lagu cadfayaa maa lihada rasuuli yaakulu dacaam wamshi fi laswaaq lowlaa unzila calayhi malakun fayakuuna macahu nadiira. Ow takuunu, ow takuunuda waxay ku xidhan tahay ya'kulu dacaama, maadaama uusan malag wadanin, may u ahaato janno uu ka cuno, uu ka cuno may u ahaato kayd, ma u ahaato haddii ka janno oo ka raashinto ma u ahaado beer weyn. Wa qaala aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura. Dhaalimiintu waxay dhaheen, waa gaaladii kan hadalkaa tawalin wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Zabacra, Cabdullahi ibnu Zabacra buu ahaa. Beenta ninkaasa tawaliyey uu leeyahay waxaad raacdaan rajul oo laga qaalib noqday. Masxuur waxaa loo yaqaanaa min cindihim qofka jaanjaaman oo jinqa miirqaba, iska hadhadla, maca daalika danihiina danihiisana og, laakiin hadalkiisaan kontroolnayn. Idan waa rajul masxuur oo maqluuban calaa qalbihi ay raacdin u leeyahay. Ali wuxuu leeyahay: undur kayfa darabuu laka alamhaala fadalluu falaa yastadiicuuna sabiila. Undur, bal fiiri, kayfa sida darabuu ay kuu yeeleen laka adiga alamhaala tusaalayaal sii kaaga sameeyeen bal fiiri. Fadalluu way lumeen, falaa yastadiicuuna ma karayaan, sabiilan jid ma karayaan oo ila alhidaayatiya. Undur kayfa darabuu laka alamhaala, bal fiirisay kaaga sameeyeen tusaalayaal. Darabuu lamhaala laka, say mithaalayaalo tusaale kaaga qadareen. Waxaa ka mid ah inay dhaheen wa qaaluu mucallamun majnuun. Ina al wuxuu leeyahay Suuratu Dukhaan aayad 14aad: huma tawallow canhu wa qaaluu mucallamun majnuun inaa kaashifu alcadaabi qaliila inakum caa'iduun. Way ka jeedseen rasuulku, way ka tageen. Markaasay dheheen waa ninkaa nin mucallamun, nin wax la soo barbaray, wax loo soo mehriyey weli oo waalan ay dheheen. Markaasuu ala leeyahay: inaa kaashifu alcadaabi qaliila inakum caa'iduun. In yar idinka faydina kadib waad ku noqonaysaan. Waa markii oo abaarta daran lagu salliday ay rumayn diideen. Waayahay, fadalluu falaa yastadiicuuna sabiila. Mar shaaciray dhaheen, mar majnuunay dhaheen, mar kaahinay dhaheen, mar kadaabay dhaheen, mar muftaray dhaheen. Wej quman ay ku toosiyiin male, ayagaa wareersan badahshay ku sugan yihiin. Tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayra min dalika jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wayajcal laka qusuura. Tabaaraka aladii, macbuudka ayaa hufan oo xumaan oo dhan subxaana way hufnaanta. Tabaaraka aladii, macbuudka ayaa khayrkiisu batay, in shaaa hadduu doono, jacala laka kuu yeela, khayran kuwa khayr badan kuu yeela, khayran kuwa khayr badan kuu yeela, min dalika kaa ka khayr badan. Khayr afcalu tafdiil waayo oo akhyara ayaa laga soo bedelay xagga carabi ahaan markii loo raaco. Idan waxay sheegayeen wax ka khayr badan oo Alla kuu yeelayo. Maxay ahayd? Jannaatin oo kuu yeelaya, tajri ay qulqulayso, min taxtiha hoosteedaba, alanhaar webiyaal ay qulqulayaan. Wayajcal waa yeelaya, laka adiga, qusuuran saru kuu yeelaya hadduu doono. Tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayra min dalika. Markay dhaheen muu malag muu u yimaado uu la shaqeeyo, ma janno u soo degto, muu kanzi yeesho, Alla wuxuu leeyahay Alla hadduu doon intaas wax ka khayr badan uu ku siinayaa, waana siinayaaba. Jannaatin tajri min taxti alanhaar uu ku siinaya, janno webiyaal ay qulqulayaan, oo webiyaasha waa biyahooda, waa ileen waa god ka jeexan waaye, ma qulqulay, kan qulqulay waa biyaha. Wayajcal laka qusuuraa, sare dheerdheer ku yeelaya Alle, waa janno. Bal kadabuu bisaacati waactadnaa liman kadaba bisaacati saciiraa. Bal iskabada waa idiraab, ka soo jees warkaas. Kadabuu way beeniyeen, bisaacati saacadda qiyaamay beeniyeen. Wa actadnaa waxaan u diyaar garaynay, liman qofka kadaba beeniya, bisaacati saacadda beeniyo waxaan u diyaar garaynay, saciiran naar hurayso.
Waatuu Alla yiray: وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لا تأتينكم عالم الغيب. Waxay dhaheen saacad nooma imaan, waxay dhaheen laa ta'tiina asaacatu, waxay dhaheen saacad nooma imaanayso, wax jira maahay dhaheen. Markaasuu Alla leeyahay: balaa warabbii, Alla saas ku dhaarana, la ta'tiyanakum wila caalimi alghaybi, dhaar kale haddana. Idan qofkii beenaya saacadda qiyaamo waa gaal banaanka taagan, waa gaal banaanka jooga. Waidaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayuda wazafiira. Qul dheh, balaa waa idin imaanaysaa dheh, waa rabbiyaan ku dhaartay dheh, rabbiyaan ku dhaartay dheh, waa rabbiyaan ku dhaartay dheh, rabbiyaan ku dhaartay dheh. Markii leeyahay rabbiga lagu dhaarnay Alla asaga waa, laakiin wuxuu dhahayaa rabbigaygan ku dhaartay waa idin imaanaysaa ku dheh. Rasuulka loo laqinayaa inuu dhaho rabbigaygan ku dhaartay, inuu dhaho rabbigayga laleeyahayna Alla asaa isku jeedo, rabbiga asaga naftiisa wa. Qolkan qol Alla ma aha, qol Alla way xaqiiqatan, laakiin nabaga loo meerinayaa. Waayahay, idaa ra'athum min makaanin baciidin, idaa waqtigii, idaa ra'athum markay aragto gaalada, markay aragto gaalada naarta waay, min makaanin makaan markay ka aragto, baciidin dheer, samicuu way maqlaan gaaladi, laha naarta, tagayudan kar iyo wazafiiran qayl ay ka maqlaan, tagayudan kar iyo wazafiiran qaylo dheer. Tagayudka qaydka qofka xanaaqsan ereyada ka soo fakfakada oo hanjabaada eh ayaa miithaal looga dhigay. Ayadaas way u caraysan tahay, maca daalika waxaa kasoo gurxun ayaa kasoo go'aya oo ayagaas ay u caraysan tahay, sida dameer markii lasoo hordhigo raashin uu jecel yahay lagana reebayo, gurxunka oo gurxama oo kale gurxumaysaa, waxay rabtaa inay cunto. Wazafiiran qaylo, zafiirkana waa qayl adag. Idan waa un tagayudan hinraag kar ida karkarayso, karkeedana kar caadi ma ahe, ayagaanay usoo karkaraysaa. Shanqar oo caro muujinaysa waa shanqartaas. Wazafiiran ashood sood adag ku cad. Tagayudku waxay ku fasiraysaa shuraaxdu qofka caraysan shanqarta ka muuqanaysa, hinraagga ka muuqanayo oo kale ayaa ka muuqanaya ayadana, ayaday u caraysan tahay mujrimiinta. Wa idaa ulquu markii la rido gaaladii, fiiha naarta markii lagu rido, makaan makaan markii lagu rido, dayiqan ciriiriya, muqaraniina xaaliin kuu xiriirsan, dacow way u yeerayeen, hunaalika makaanka, thubuuran halaga u yeerayan. Wayaa thubuuraa ilayhi, yaa thubuuraha ilayhi. Waxaa loo dhahayaa: laa tadcuu ha u yeeranina, almowta alyawma maantay, thubuuran halaag waaxidan oo hala, wadcuu u yeerta, thubuuran halaagyo, kathiiran fara badan u yeerta, saas ku dheh. Wa idaa ulquu minhaa makaanan dayiqan muqaraniin, ayagoo isku xirxiran, nooc nooca waa khamriyacab noociisa, suug noociisa, qaatil noociisa, waa la isku xiriirinayaa ayagoo makaanka lagu ridayo inuu ciriiriya, ciriirigaasa cadaab looga dhigayaa. Dacaw hunaalika thubuuraa, meeshaas markay galaan wax u yeeranayeen halaag, waa thubuuraahay leeyihin, waa thubuuraa, waa meesha Soomaali ay tiraaha waay go'a halaag wax bay dhahaanoo, waa meesha Soomaalidu ay ba'ya iyo hooga iyo tolla bay meesha ka tiraaha. Waa hadallo oo qaada ciriiriga lagu hadlo, ay ku hadlaan hadhowto. Waxaa lagu dhahayaa: laa tadcuu ha u yeeranina, alyawma maantay, thubuuran halaag waaxidan oo hala, wadcuu u yeerta, thubuuran halaagyo, katiiran fara badan. Qul waxaad tidhaahdaa, horta meeshaas oo kale markii ay ku isku cidhiidhiyaan naarta, Alle aada uga hadlay. Suuratulacraaf aayad 38aad waxay leedahay: kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa xataa ida daarakuu Xataa ida daarakuu jamiica qaalat ukhraahum liuulaahum rabbanaa haaulaa'i adalluunaa faaatihim cadaaban dicfan min annaar qaala likullin dicfu walaakin laa taclamuun. Markii lagu ururiyo mid mid u dambayso waxay leedahay middaas ka horeysay sii habaaraysaa, lacanad ukhtaha xataa ida daarakuu fiiha jamiica. Markay isku ururiyaan, qaalat ukhraahum liulaahum, tii horreysa dhehayso tii gadaal laga keenay yaa loo habaar la habaara leeyahay, haaulaai adaluuna, allukaana na lumiyey, cadaab daransi. Markaas kulligiin waa cadaabantihiin, kulligiin waa cadaabantihiin, laakiin isma ogidin. Qaala Alle wuxuu leeyahay, qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiyana, adaalika khayrun, kaas maya khayr badan, ama masma jannatu lkhuldi, waaratinyadii jannadeeda khayr badan, allatii jannadii wucida almuttaquuna, muttaqiintii loo yaboohay, kaanad way ahaatay muttaqiinta lahum ayagaasay u ahaatay jazaa'an abaalmarin ay u ahaatay iyagoo masiiran ahaasho quma oo fiican. Middan waxay la mid tahay qof la dhahay sokor iyo sibirkee macaan. Qof kastaa og sokor iyo sibir yaa macaan, sokora macaan, wax isu dhow maaha. Idan janno iyo naar isku mid miya haddii la dhaho, wax jawaabtooda ay bannaan ka taalla waa adalika khayrun naartaas am jannat lkhuldi, jannaha khayr badan, jannadaa tilmaan bal alatii wucida almuttaquun, waa mid loo yabaahay muttaqiinta, kaanat lahum jazaa'an wa masiira, way ahaatay abaalmarin iyo ahaansho quman. Maxaa yaal jannadaas? Falaa taclam nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun, fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan la tilmaami karin, aan qofna abadkiisa uusan ku riyoon, qofna uusan arkin, aan la tilmaami karin oo barwaaqa ayaa ku sugan. Lahum fiiha maa yashaa'uuna khaalidiina kaana calaa rabbika wacdan masuula. Lahum mu'miniintu waxay leeyihiin fiiha fi ljannati maa yashaa'uuna, waxay doonaana leeyihiin, khaalidiina xaaliya kuwa ku waaraaya. Kaana calaa rabbika, kaana warkaas waa ahaaday, calaa rabbika Rabbigaa dushiisa ayuu ahaaday, wacdan yabo, mas-uulan la su'aalo. Kaana calaa rabbika wacda mas'uula, kaas waxa uu ahaaday, kaanadaas yoboha waay, wuxuu ahaaday wacdan mas'uula. Oo see la su'aalaya? Waatay dhihi doonaan rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati inaka laa tukhlifu almiicaad. Waa intay adduunka joogaanba. Maa wacadtana calaa rusulik, yabahaas isagaa muslimiinta u sheegay, nabiyadii u sheegay, oo ah qofkii rumeeya inuusan cadaabaynin, qofkii ka gaalooba inuusan janno geynaynin. Macnaa qof kastoo rumeeya dirita inuu janno galayo ma aha. Qof kastoo rumeeya madaxiis waa janno un. Dunuub fara badan uusan ka toobadgelin hadduu uu galabsado, waa lasoo shamshaminayaa naarta oo lagu soo maxaan rahdaa goynaya wuxuu galabsaday, laakiin masiirkiisa dambe waa un janno, masiirkiisa dambe waa un janno. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل. ويوم واذكر يا رسول الله يوم ما يحشرهم الله uu kulminayo gaaladii iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen uu kulminayo oo min duuni illaah alla ka soka ah. Fayaquul uu leeyahay a antum ma idinka adlaltum lumiyey cibaadii addoomankayga haaulaa'i kuwaan am amasma hum ayaga unba dalluu lumay sabiilan jid ahaan u lumay. Ayaga iyo sanamkiyaa la kulminayaa. Sanamkii bani aadan ha ahaado, malaa'igtii caabudayen ha ahaato, Cuseyr iyo Ciise ha ahaadaano, waa la kulminayaa. Kulminta ayaga la kulma ayaga ciqaabay u tahay, dadkaasna waxay u tahay nicmay u tahay iyo inay ka takhallusaan wix markaas ay u nisbaynayan ay ka baxaan.
Wa yowma yaxshuruhum wamaa yacbuduuna, xaqiiqa waa la kulmina ayagayo waxay caabudayeen. Fayaquulu antum adlaltum cibaadii haaulaa am hum dallu sabiil. Addoomankaygan kuwaana ma idinkaa soo lumiyey mise way iska lumeen? Hortay iska lunsanaayeen miya mise idinkaa lumiyey? Aw jawaabtooda: qaaluu subxaanaka maa kaana yanbagii lana an nattakhida min duunika min awliyaa walaakin matactahum wa aabaa'ahum xataa nasuu dikra wa kaanuu qowman buura. Qaaluu waxay dhaheen subxaan. Hadda waxay dhaheen maadiyaa laga cabiray inay dhacaysa, loo maadi looga dhigay ma oge, waa dhici doonta mustaqbal waay, way dhihi doonaan waay. Qaaluu waxay dhaheen subxaanaka, alla hufnaantaade, maa kaana ma ahaan mid owlaa, maa kaana ma ahaan, yanbagii lanaa mid noo habboon ma aha, noo banaana ma aha, an nattakhida inaan samaysano, min duunika sokoda, min awliyaa ku aan la xiriirno inaan samaysano nooma habboona. Walaakin hase yeeshe matactahum ayagaas ayaad u raaxaysay, wa aabaahum iyo aabbiyowgood aad u raaxaysay, xataa nasuu ilaa ay halmaameen, addikra xusitaankaaga ilaa ay halmaameen, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman qowm ay ahaadeen buurana halaagsamay. Qaaluu subxaanak, waxay dhaheen alla hufnaantaada waad ka hufan tahay in keyrkaa lagula caabudo. Kuway maxay ahaayeen marka subxaanaka dhahaaya? Cusayr oo yahuud caabuday, malaa'igta oo caabuday reer Maka iyo wathaniyiinta ay dhahaan almalaa'ikatu banaatullah, iyo nabiyullaahi Ciise naftiisba. Subxaanaka ma laakiin asaga gaar ahaantiisa loo sheegi doonaa. Maa kaana yanbagii lanaa an nattakhida min duunika min awliyaa. Allo nooma habo noomana banaan inaan samaysano sokadaa kuwan la xidhiirno, oon la xidhiirno, oon wax ka doonno, oon shafaacad ka doonno, oon janno ka doonno adag sokodaa ay inaan samaysano nooma habboona. Walaakin matactahum wa aabaa'ahum, laakiin hase yeeshee waad u raaxaysay ayaga iyo aabbiyowgoodaba, ayagoo gafsanaad u daysay gafkooda aad u nicmaysay. Ilaa goorma? Xataa naasu dikra, ilaa xuska ay halmaameen. Xuska waa kee? Qur'aankaaga, xuskaaga, tawxiidkaaga ilaa ay halmaameen. Addikra ashaan waa cahdi oo dhihniya, ila waxaan soo sheegnay meesha ma ku yaaliin, waa cahdi dhihniya oo ah dikrigaagii allow, tawxiidkaagii, qur'aankaagii, cibaadadaad ilaa ay halmaameen ayaad u nicmaysay. Oo wa kaanuu ilaa ay ahaadeen qowman qoom buuran halaagsamay. Haye, waxaa loo jeedsanayaa kuwii wax sheegan jiray dhaheen kuwaanaan caabudi jirnay. Waxaa leeyahay faqad kadabuukum bima taquuluuna famaa tastadiicuuna sarfa walaa nasra waman yadlim minkum nudiqhu cadaaban kabiira. Faqad kadabuukum, waa idinku beeniyeen, idinku diideen, bimaa taquuluuna waxaad dhehayseen, kuwaanan caabudi jirna aad dhehayseen waa idinku diideen. Famaa tastadiicuuna ma kari kartaan, sarfan jeedin aad iska jeedisaan cadaabka ma kari kartaan, walaa nasra gargaar ay isu hiilisaan qaarba qaar kale ma kari kartaan. Waman yadlim midkii dulmi sameeyo, minkum xaal idinku idinka mid yahay, nudiqu waan dhadhansiinaynaa, cadaaban cadaaban dhadhansiinaynaa, kabiiran weyn. Faqad kadabuukum bimaa taquuluuna. Hadalkan waxa uu soo baxayaa markii intii loo jeedsaday dadkii ayagaas ahaa ay dhaheen annaka ma ayna caabudin, annaka ma dhuminin. Waa idinku beeniyeen ile warka idinku beeniyeen, annaka ma dhumin aydan dhaheen. Famaa tastadiicuuna sarfan walaa nasra, tabarna uma haysin inaad iska jeedisaan cadaabka idin soo waajahay. Sarfi waa jeedin, nasrana hiilin, xoog liskaga difaaco, laba mid ma haysaan. Waman yadlim minkum, minkumda waxaa lagu jeedaa gaaladaa lagu jeedaa. Qofkii dulma falo idinka idinka mid ahay, nudiqu cadaaban kabiir, cadaab weyn aan dhadhansiinaynaa, cadaab weyn aan dhadhansiinaynaa. Kan asnaamtii o dhan la kulmiyey waay Nabi Ciise si gaar ahaana loogu talax tegay asoosan ogolayn. Haye, al muxuu ka yidhi taa ayada? Suuratulmaa'ida aayad 116aad al wuxuu leeyahay: waid qaala Allahu ya Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah qaala subxaanak maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq In kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Wuxuu leeyahay subxaanak. Asaga jawaabtiis maxay noqotay? Subxaanak. Horta waxaa dhahayaa, ma adaa dhahay aniga hooyday laba ilaah naga samaysta? Ma adaa dhahay, Ciisow? Ciise jawaabtiis waxay noqonaysaa: subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa bixaq. Hufnaantaadee iima habboon waxaan gar u lahayn inaan ku hadlo. Haddaan ku hadlay adaaba ogba, liannahu naftii inta ku suganaad og tahay, aniga naftaada ma ogi. Asagoo iska baryeelaya. Idan qof kastoo la caabuday oo Alla ka soke waxa laga doontay wuu iska baryeelaya. Haye, maanta marka qofka dhahay Alla keyrkiisaan wax ka rabaa, qofku asaga qofku codsaday inuu wax ka rabooday uu sheegtayna waa la qabsanaa, asagana kaba daranba. Maanta dadka dhahaya akithnaa yaquuthu madad yaa Jaylaani ka waran, akithnaa yaquuthu, yaquuthu noo gargaaray leeyihin. Yaa gawth, gawth waxay ku jeedeen gawth alacdam, waxay u taqaanaan qawiilinta wax u yaqaaniin, Sheekh Cabdiqaadir u yaqaaniin. Akithnaa noo gargaaray leeyihin. Haye, Nabi Ciisa la qabsaday, yaa kaloo fakan kara? Qof kastood ku dhigto waa la qabsanaa. Ma adaa dhahay gargaar iga doon i codso? Ma adaa dhahay? Ma dhihinuu leeyahay. Ninkaas saalixa lagu dimbaabay. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ilaa inahum laya'kuluuna altacaama wayamshuuna fi laswaaq wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wa kaana rabuka basiira. Wamaa arsalnaa ma dirinu ala leeyahay qablaka horta min almursaliina, mursaliinta xaaluu ka mid yahay rasuulna ma dirin. Wamaa arsalnaa min qablaka min almursaliina, wamaa arsalnaa ma dirin qablaka horta rasuul ma dirin oo min almursaliina ka mid a, ilaa inahum laakin inahum ayaga ya'kuluuna way cunaayeen addacaama raashinay cunaayeen, wayamshuuna way soconayeen, fi laswaaqi suuqaqa ay marayeen. Wajacalnaa waxaan yeelnay bacdakum qaarkiin libacdin qaar kale waxaan ooga dhignay fitnatan, fitnan ooga dhignay. Atasbiruuna ma sabraysaan? Sabra waay, istifhaam bimacna alamr waay. Wa kaana rabbuka rabbiga wuxuu ahaaday basiiran alla arku wax kasta. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina, wamaa arsalnaa qablaka ay rasuulan min almursaliina waay, rasuul mursaliinta ka mid ah ma dirin. Ilaa inahum, ilaa haddaan dirnahaa, ilaa bimacnaa laakiin way noqonaysaa. Ila istifhaamka hadduu nafyi galo istifhaamkiisaas waa la ansixin karaa, bimacnaa ilaana waa laga dhigi karaa, maasoo nafyi ma aha. Marka ilaa laakiin waa la dhihi karaa, ilaa ma ahe inahum istithnahiisa waa ansixin kartaa. Wamaa arsalnaa madirin qablaka horta min rasuul, rasuul madirin, ilaa inahum, ilaa laakin inahum ayaga liyaakuluuna way cunayeen addacaama raashinay cunayeen, wayamshuuna way soconeen, fi laswaaqi suuqay wareegayeen. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay bacdakum qaarkin libacdin fitnatan aan ka dhignaye. Atasbiruuna ma sabraysaan? Sabra waay. Wa kaana rabbuka rabbiga wuxuu ahaaday basiiran mid arka. Markay sidaa leeyihiin waxay dursan yihiin rasuulnimaday dursan yihiin, maadaama uu Alla mathalo waxay leeyahay Alla oo kale ha ahaado. Alla wuxuu leeyahay fi suurati Alambiyaa aayad 7aad: wamaa jacalnaahum jasadan laa ya'kuluuna adacaama wamaa kunaa khaalidiin. Rusushoo dhanba raashinay cuni jireen, maana waari jiren, way dhammaan jireen. Idan idinka maxaad u leedihiin raashinu cun aad ugu ceebaysaan? Waa looga horreeyey. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatanna waxay tilmaamaysaa faqiirka waxaa lagu imtixaanay haniga, ninka fiyow, ninka xanuunsan kan fiyow lagu imtixaanay, kan oo maxaan dhahdaa naafada kan xibnihiisa ay leeyihiin lagu imtixaanay, qof faajirka ah waxaa lagu imtixaanay qofka mustaqiimka ah. Idan qofba qofka kale inuu ku xadgudbo ku jeesjeeso maya. Haddaad xoolo leedahay ninka faqiir Allah ka dhigay haku dheeldheelin. Adiga haddaad jah leedahay ninka asaa daciif Allah ka dhigay haku dheeldheelin. Idan qaarba qaar kale lagu jarribay. Atasbiruun, idan sabra waa haddii wax idinka soo gaaraan dadka idinka sarreeya dulqaata. Waxa aad u dhib badan laakiin aqniyada dhib badan.
Inta kale way run yihiin, aqniyada ku jeesjeesa fuqaradu. Wa kaana rabbuka basiira, Allahaana wuxuu ahaaday mid idin arko. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.